Degto kuna noolaato waa mid ka mid a waxyaabaha uu qof walba ku fikirayo. Nolosha Nairobina waa mid fursadaheeda wadata. Haddaba maanta shirkadda Safaricom Investment qaybteeda maalgashiga dhulalka ayaa ku haysa dhul iiba, waana deegaanka Tuwala. Waxaadna ka heli kartaa wax walba ee uu deegaan u baahnaa: masjidkii cibaadada, korontadii, biyaha nolosha udubdhexaadka u ah, waddooyinkii loo mareeyey dhulkaasi, iskuulaadkii, isbitaalkii. Deegaankan Tuwala waxa uu dhinaca ku hayaa buuraha caanka ah ee Nairobi. Ku darso oo dhulkan iibka ah waa mid lahaanshaha waraaqaha ee xagga dowladda la hubo. Safaricom ayaana kuu soo saaraysa sharciga lahaanshaha.
Lahaanshaha dhulka waxaa kuu soo samaynaya oo kuu qaadaya oo kuu keenaya Safaricom.
Deegaankan cusub waa Tuwala oo 40 daqiiqo un aad uga soconayso bartamaha caasimadda Nairobi.
We've had so many clients, and especially from the Somali community.
Waxaan haysanaa macaamiil badan oo Soomaalidu ay ka mid tahay.
Qiimaha dhulka halkii boos waa 1,500,000 oo lacagta Kenya ah, una dhiganta $10,000 waa sarifka hadda taagane. Haddaba maxay Safaricom uga duwan tahay shirkadaha kale ee dhulalka iibiya?
Dhul nadiifa lagaa gadi oo title-ka leh oo leh ee lahashiisi leh.
Ha moogaanin, Tuwala waa deegaanka cusub. Tuwala nagala soo xidhiidh nambaradan. Waa shirkadda Safaricom oo iibinaysa dhulkan cusub ee Tuwala. Ka dhiso dhul kuna dhaqan.